Baryahan dambe waxaa jira goobo cilaajyada ka mid ah oo bilaabay qur-aan saar ay yidhaahdeen online baa qofka lagu qur-aan saaraya, isagoo qofkii aan hor joogin si online ah loo qur-aan saaraya ay yidhaahdeen. Marka miyuu jiraa ama waa maxay xukumka qur-aan saarkaas online-ka ah?
Ruqyadaasi alruqya can bucdin, qofkii oo maqan la leeyahay qur-aan baa lagu tufayaa, la saarayaa, ruqyo noqon mayso. Oo ruqyadu waa laabudda an takuna mubaashira min alraaqi ila almarqi calayh, waa inay toos uga timaado qofkii wax akhrinayey ee tufayey, kii lagu tufaayeyna ay ku dhacdo. Laakiin qofkii oo waddan kala jooga haddii telefoon qur-aan laga akhriyo, taa ruqyo lama idhaahdo. Qofkana qur-aan buu akhristay, kaa kalena hadduu maqlayo dee qur-aan unbuu dhegeystay un. Qof qur-aan dhegeystay, qur-aan la dhegeystana ruqyo lama idhaahdo, ama qur-aan uu qof iska akhristay. Marka taasi ruqyo noqon mayso. Ahlucilmiguna waa caddeeye, waayo ruqyadu waa qur-aan ama duco la akhrinayo oo qofkii lagu akhrinayo xanuunsanayo deetana lagu tufaayo, oo qofkii akhrinayay neeftiisa oo candhuuf yaroo khafiifo wadataa ay gaadhayso, taasaa ruqyo la idhahdaa. Laakiin qofka inuu waxba kala gaadhahayn oo meel kala jooga hadduu telefoon qur-aan ka akhriyo oo qof qur-aan akhristay, kaa kalena qof qur-aan dhegeystay ayuunbuu noqonayaa, taana ruqyo la odhan maayo, wallahu aclam.